Xasan Sheekh waa ogolaa doonaa aakhirka wadahadal iyo heshiis. Mucaaradka naftirkooda ilaa hadda qorshe rasmi aan laga haynin. Haddii marka dib u dhigdhigayaan, xilliga maanta la joogo waa xilliga ugu adkaayo in lasoo bandhiga ay ahayd. Horta ani waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh si marka loo fiiriyana waa jilcan yahay, si marka loo fiiriyana waa adag yahay. Haddii la yidhaahdo ha la wada hadlo oo la hor fadhiisto, ma adko, ma aada uma adadka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ku ogaa kartaa hadda qodobadii uu baarlamaanka ka ansixiyey qayb kamida mucaaradka oo weliba kuwa aan saameyn lahayn, awoodna aan lahayn, haddana iska dama ah, oo qodobadii u waaweynaayo ku adkeysanayo uga tanaasulay oo ka haray. Marka haddii mucaaradku ay qorshe la yimaadiin, dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay mucaaradkii waxaa wado jooji kalehay taagan yihin, laakiin waxaa wado sidaan u bedel ama waxaan waa kugu raacsana, laakiin waxaan bedel ilaa hadda waa laga la'yahay. Marka sababta oo isagana u adkeysana taasay kamid tahay. Macnaha adduunkana waa ku qancina, war nimankan wixii aniga aan u dhaarto ahay dastuurka inaan dhammaystiro, inaan doorasho qof coda qabto, waa ii diidan yihiin, bedelkeedina ma haayaan oo wax ay haayaan ma laha, jooji kalihay taagan yihiin. Marka ani waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa aakhirka waa un kusoo laaban doonaa miiska xilligii ahaataba. Dagaal iyo kala tagi gaaray ma islehi. Haddii inta odaynimadiisa iyo khibradiisa iyo marka la fiiriyo, inkastoo wax badan oo aan laga filay Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo sameeyey oo qariska tuurnimo badan uu soo sameeyey, haddana markay gaarto dalki inuu gadaal u noqdo, haddoo aan ognahay xaaladdu meeshay maree, nimanka argagixisadaahoo marka hore la fogeeyey inay dib usoo laabteen, culays badan oo jiro beesha caalamka, adduunka, Yahuudda qayb kamida dalka ay waa soo degaynaa leedaho, waa aqoonsanaynaa, oo diblomaasiyadda dhanka dibadda ay culays badan ka jiro, gudihii aan khilaaf ka jiro, doorashadii xilligeedii la joogo, waa kasii daran tahay. Marka ani waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogolaa doonaa aakhirka wadahadal iyo heshiis, laakiin hadda sababta ugu dhegan yahay wixii uu isaga waa sameeyha yidhi waxa waaye wax bedela ah qorshaha laga laayahay, nimanka isaga kasoo horjeeda uu ka laayahay. Marka haddii waktigiisa uu dhaco, la gaaro May, waktigina uu ka dhamaado, waxay noqonaya maba shaqayn kartidba, ila waktiga waaba kaa dhamaadaa imaanaysa. Markaas marka inuu aqbaliyo oo uu tanaasul sameeyo, wax laysku raacsan yahay ha laga shaqeeyo uu yidhaha, qasabay ku noqonay. Inta aan uga jeedana waxay ila tahay inuusan dagaal iyo kala tag iyo laba dowladoo laysku dhinac dhisaa iyo waxaas inaysan dhici doonin, oo uu kusoo laaban doono miiska, wax laysku raacsan yahay noocay rabaan ha u dhacaanaane, ama te uu isagu rabo halala toosiyo ha lagu raaco, ama mid kale qorshe kale hala keene inay noqon doonto. Marka mucaaradka naftirkooda ilaa hadda qorshe rasmi aan laga haynin. Haddii marka dib u dhigdhigayaan, xilliga maanta la joogo waa xilliga ugu adkaayo in lasoo bandhiga ay ahayd. Wadahadallada hadda waa gelaynaa uu leeyahay, meesha ugu fududoo ninkan lagu qaban karo waa meeshaas, haddii qorshe oo tiisa la dhinac dhigala loola yimaado. Laakiin haddaan la keenin, sida ugu sii soconaa, laakiin mar walba isagaa waqtigu ka dhamaanaa, markuu dhamaadana in laysu yimaadaa qasabay noqone.